ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii labaad iyo kitaabkeennii Alruux lilimaam Ibnulqayim raximah llah. Waxaa ugu horeeya masaa-ishii 21-ka ahayd een sheegnay, masalada uu sheekhu yidhi: ma garanayaan dadka dhintay dadka nool markay soo salaamaan ay soo booqdaan, salaantooda iyo booqashadoodaaba ma garanayaan mise ma garanayaan? Wuxuu kaga jawaabay xadiis uu soo qaaday, uu yidhi: aljawaab, qaala sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulkaa wuxuu yidhi buu yidhi: maa min muslimin yamuru biqabri akhiihi kaana yacrifuhu fi ddunya fayusallimu calayhi ilaa radda allahu calayhi ruuxahu xataa yurudda calayhi asalaam. Wuxuu yidhi rasuulku: ma jiro qof muslim ah oo soo maraya qof kale oo walaalkaa qabrigiisii adduunkana uu ku garan jiray oo uu salaamo, ilaa waxaa loo soo celinayaa ruuxdiisii, kadibna wuxuu ka jawaabayaa salaamtii. Kani wuxuu yidhi waa nas ku cad inuu qofkaasi garanayo, salaantana ka jawaabayo. Xadiidka marka intaynaan dhaafin oo ay wariyeen culimada ka mid ah Alxaafid Abu Camar ibn Cabdulbar, culimada qaar way saxiixiyeen, laakiin culimada xadiidku inta badan way daciifiyeen, sida Sheekh Albani silsilada adaciifa raqamka 4493 buu ku daciifiyey. Waxaase jira axaadiis macnahan oo kale leh oon kan ahayn oo laakiin macnahoodu uu saxiix yahay, waan arki doonaa in sha Allahu tacaala. Hadalkii Ibnulqayim isagoo sii wata wuxuu yidhi: wuxuu jideeyey rasuulku sala allahu alay wasalam ummaddiisa markay dadka qabriga jooga soo salaamayaan inay ku salaamaan sidii qaab lala khitaabayo qofku maqlaya. Marka salaantii maxay ahayd dadka qabriga ku jira? Assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin wa inna in sha Allahu bikum laaxiquun, yacni yarxamu allahu almustaqdimiina mina walmustaakhiriin, saasaa ka mid ahayd. Marka nasal allaha lana walakum alcaafiya. Marka arrinta muhimka le waxaa weeye shaahidka uu soo qaadayo assalaamu calaykum daara qowmin, dad lala hadlayo. Kaaftu waa khitaab dadka naxwada yaqaana, calayhim ma aha, waa calaykum. Marka dad baa lala khitaabayaa, marka dadkaasi waa dadkii lala hadlayey weeye buu leeyahy. Marka qaabkaasaana loogu jideeyey. Waxaa sugan oo kale oo saxiixa meydku inuu weheshanayo dadka soo sagootiyey janaa-isada marka la dhigo oo la aasayo, waa weheshadaa. Haddaba axaadiis kale oo mowduucan ku saabsan ama laga garan karo jawaabta waxaa ka mid ah saxiixeynka waxaa ku sugan qeybo badan, wujuuh mutacadidoo kala duwanna uga sugan, rasuulku sal alla alay salam dadkii qatla Badrin, Beder lagu laayay, mushrikiintii tirada badnayd ee Beder lagu dilay, waa kii qaliibkii lagu tuuray. Qaliib waxaa la yidhahda meel iska bohol ah oo baa maaragtay weyn oo la qoday baa iyaga dhannaa lagu guray. Kadib rasuulka u yimid, bal daw fiirsa, waa dad dhintay oo halkaa ku jira. Rasuulku wuu u yimid sala allahu alay wasalam, wuuna u dhawaaqay, magacyadoodiibu ugu yeeray: hebel, yaa fulaan ibnu fulaan, wa yaa fulaan ibnu fulaan, hebel hebelow, hebel hebelow. Waa raggii ay wada isgaranayaan oo dee Qurayshta ahaa wey, oo halkaa ka wada yimid Maka. Wuxuu yidhi hadal, wuxuu ku yidhi: hal wajadtum maa wacadakum rabbukum xaqaa? Ma hesheen wixii Alla idiin yaboohay, wixii la idiin sheegay ma hesheen? Fa innii wajadtu maa wacadanii Rabbii xaqa, anugu waan helay wixii Ilaahay ii yaboohay ama ii sheegay, ii ballan qaaday, waan helay, idinku gacanta ma ku haysaan? Cumar bin Khadaab baa wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, maxaad kala hadlaysaa dad ee dhintay oo halkan maaragtay dee iska dhintay, maxaad kala hadlaysaa? Wuxuu ku yidhi rasuulku, waa shaahidka halkana u soconnaa: waaladii bacahanii bilxaqi maa antum biasmaca lima aquulu minhum walaakinahum laa yastatiicuuna jawaaban.
Waxaan ku dhaartay buu rasuulku sala allahu alay slam, allihii isoo xaq ula soo bixiyey baan ku dhaartaye, kama maqlid ogidin idinku, laakiin iyagu ma jawaabi karaan. Marka way maqlaan weeye waxa la leeyahay. Waxaa ka mida oo kale in xadiisu rasuulku sheegay sala allahu alay wasalam inuu maqlayo meydku ee jaanqaadka dadka ee qabriga jooga iyo jaanqaadkooda iyo socodkooda markay kasii tegayaan xitaa wuu maqlayaa. Waxaa ka mid ahayd oo kale inuu qofku markuu dhinto oo la wado, shay waliba wax walba wuu maqlayaa codkiisa, ilaa insaanka oo binu aadamka ama oge. Yani hadduu maqli lahaana wuxuu yidhi waaba dhici lahaa, wuu suuxi lahaa buu yidhi. Mar kale xadiid Yahuudda uu rasuulku sal alla alay salam qabri intuu soo maray wuxuu yihi waa yahuud oo lagu cadaabaya halkan. Marka adilada marka la isku daro waxay muujinayaan jawaabtii sheekhu dhinacii uu maray oo ahayd inuu qofka dhintay uu garanayo qofka soo booqda iyo salaamtiisaba inay tahay insha allahu tacaala raajix. Wayna jiraan culimo dhinaca kale dhahaya oo dhahaya ma maqlaayo ama ma garanayo. Wallahu aclam.
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.